Ururka wadaniga ee Somaliland Waybir oo kaashanaya hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA ayaa waxay tababaro fureen hablaha adeegayaasha bulshada ee xaafadda Sheekh Cumar. Tababarkani ayaa ku saabsanaa sidii hablahani bulshada ay uga wacyigelin lahaayeen ku nagaashaha waxbarashada, una dhisi lahaayeen qorshayaal ay ku maamulaan noloshooda. Tababarkani ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, kaasoo lagu lafaguri doono sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga hablaha ee waxbarashada, guurka iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka. Tababarkaasi waxaa hadal ka jeedisay guddoomiye ku-xigeenka ururka wadaniga ee Waybir, Samiire Maxamed Axmed, waxaana tidhi:
Ujeeddadan maanta iskugu nimi waa in laydiin tababaro saaad u noqon lahaydeen role model, tusaale togan oo aynu kaga hortagno waxyaabaha curyaamiyey horumarkeena iyo korokaceenna dhaqaale ee Somaliland, ugu horeeyo guurka degdega ama inuu qofku guursado isagoo aan ahayn xilligii qaangaadhka u gaadhay. Qaangaadhku ma aha inaad 15 jir gaadho. Qaangaadhku waxa wey inaad xataa maskax ahaan aad gaadho oo jir ahaan iyo maskax ahaan aad diyaar u noqoto si aad u qaaddo mas-uuliyadaha kala duwan ee kugu soo kordhaya. Waxaa laydiin soo xulay ee laydinka soo xulay IDP-giini in aad ku celisaan fariintan halkan idinka soo gudbin doono.
Isduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha ee gobolka Maroodijeex, Jaamac Siciid, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mustafa Cali Nuur, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ururka Waybir ku bogaadiyey tababarkani.
Horta marka la eego dhalinyar, marka la leeyahay hablaha iyo inamadu waa isku mid, xuquuq isku midna way leeyihin, tacliin isku midna way leeyihin, laakiin maxaa ka duwan in sheegayaa? Habluhu waxay kaga duwan yihiin inamada early marriage-ka, guurka ay ku degdegaan hablaha ayuu keenaa damage much worse than the boys. Inamada iyagaa ka xun. Inankuu ka soo kaban karaa. If he marries early in 18 years, 17 years, he will recover, wuu ka soo kabanaya isagu.
Maanta waxaa halkan ujeeddada ugu weyn halkan laydin keenay waxa weeyaan, maadaamaad hablo dhalinyara ee soo korayo mustaqbal badan le tihiin, inaad aqoontiina kordhisaan oo gaab badan intaad waxbarashada wadataan aanad anu soo bixin, oo sida early marriage oo kale uu ka yahay oo aan caqabad ku yahay aqoontii inaad meel fog ka gaadhaan. Walow diiniyan yahay guurku uu waajib yahay, laakiin qofku inuu yaraan ku guursadaa oo isagoo waktigii guurka gaadhin oon dhinacyo badan aan mataqaanaa iskaafiin, oo caafimaad ahaan aan dhammaystirmin, oo physical ahaan aan dhammaystirmin inuu guursadaa waa wax maanta dalkeenna ku soo kordhay. Waxbarashadiina uu ka hadhayaa. Qofkuna waxaa muhiima inuu waxbarto oo berri waalidkiisa u anfaco, caruurtiisa berri u dhali doono u anfaco, mustaqbalkana dalka wax ka bedelo. Hay-adda Waybayra soo abaabushayna runtii aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo hay-adda Qaramada Midoobey UNFPA oo dhalinyarada reer Somaliland dadaal badan la garab taagan.
Waa Saabi Cabdi Goole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.